Baanka Caalamiga ee Daarasalaam oo maanta si weyn uga dhex muuqday barnaamijkii ama madashii lagu daahfurayey xaruntii loogu talagalay in lagu garab istaago haweenka, islamarkaana uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, ayaa Daarasalaam halkaasi waxay ku soo bandhigeen shaqooyinka ay u hayaan bulshada, iyadoo Daarasalaam halkaasi haweenka ballanqaad ugu samaysay. Gudoomiye ku-xigeenka Daarasalaam Bank, Cabdiqani Xariir Ismaaciil, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi: lacagta aad bangiga dhigataan in laydinku shaqeeyo oo aad faa'iido ka heshaan ayaan idinku bushaaraynaynaa. Cabdiqani oo arrimahaasi sidoo kale bushaarooyin kale u haya haweenka reer Somaliland oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Golaha wasiirada, maadaama la joogo madal dumarna, labada wasiir ee Milge iyo Samsam aan u salaamayo, maaragtay marti sharafta kale ee maaragtay safiirada iyo la taliyayaasha iyo barsaabada leh, dhammaan qof kasta oo sharaf leh halkan kasoo qayb galay, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa oo industrigan aan kusoo dhaweynayaa We Invest oo dumarka u khaasa. Dumarku hadday leeyihiinna annaguna waanu sii daba fadhinaa, intay leeyihiin baan la leenahay. Markaas soo dhowaada. Waxaan idinku bishaareynayaa guud ahaan industrigan annagu waxaan ku jirnay hadda oo bangigan Daarusalaam uu furnaa muddo 15 sanaa. Waxaa la aasaasay 2010-kii. Marka dumarka intooda lacagta haysataa, intooda gacan qabashada u baahan iyo intooda maaragtay bangiyada ku xidhan iyo inta ka maqanba khibrad fiican baan u leenahay, waanan idin caawinaynaa, knowledge transferna waan idin sameynaynaa. Soo dhowaada. Waxaa kaloo maaragtay aan aada iyo aad maaragtay ugu halkan aan doonay inaan ka sheego dadka nala macaamila, mudan madaxweyne, dumarku waxay ku jiraan runtii oon mujaamalo ahayn fagaara ka sheeg, dadka lacag soo celinta kuwa ugu horreeya ku jiraan. Hadday dhibi qabsato waa dadka bangiga Daarusalaam. Qofkii dumarka way imanaysaa, mashaakilkaasaa dhacay, saasaan lacagta u bixinayaa, 100% ayay ku fiican yihiin maaragtay soo celinta lacagta oo ammaan weyna. Lacagta bixinteeduna siday muhiimad u leedahay, soo celinteeduna bangiyada, mudan madaxweyne, muhiimad weyn bay u leedahay. Hadda golaha waxaa horyaala maaragtay xeerkii ka shaqeynaya arrintaas. Marka taana waxaan jecel lahay dowladdu inay xil iska saarto oy maaragtay dhiirigeliso ansixintiisa. Waxaa idin aan ku furo dumarkii ahmiyaddooda maahmaadii odaygii Soomaaliyeed ee sagaalka wiil ee gabadha dhalay ee gabadhii oo dhan keliya ka anfacday ee yidhi: Marbay heblaayana wiiliga noqon gaadho goblami gaadhay. Waxaan doonayaa halkan inaan ugu bushaareeyo iyadoo waqtigu dheerayn. Waxaan halkan ka arkaa macaamiishii dumarka ee dumarka qaar ka mid a, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Inaan ugu bushaareeyo dumarka, maadaama trainingkii hadda la siinayo ay soo kordheen, cilmigii soo kordhayo, bangiyadii iyo microfinancyadiina dhaqaalaheenu markuu sii kordhayo sii kordhayo, iyaduna qayb kale ayaa jirta oo Daarusalaam uu sanadkan idiin soo kordhiyo ah lacagaha guryaha ku haysataan keliya maaha ina bankiga dhigtaan. Waxaan sanadkan ballaangaraynay oo qorshe ayuu yahay inay lacagtaas bankiga u taalla iyadana loogu shaqeeyo ay faa'iido ka helaan. Aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, mudan madaxweyne iyo marti sharafta kaleba iyo haweenweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.